Isku soo laabad wanaagsan, warkayaga oo fidsan. Waxgaradka iyo haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in wax laga qabto guryahooda oo laga saaray, iyadoona guryaha ay ka saareen maamulka gobolka iyo booliska. Qodoboreedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Iyadoo dhowaan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir ay sheegeen in guri ku yaala degmada Waaberi ay ka saareen dad muddo ka badan 20 sano xoog ku deganaa, islamarkaana ay ku wareejiyeen dadkii lahaa milkiyadda gurigaasi, ayaa ehelada iyo qoyska gurigaasi laga saaray waxay soo bandhigeen dukumentiyo ay ku muujinayeen lahaanshiyaha gurigaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ehelada qoyska gurigaasi degmada Waaberi ku yaala laga saaray oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ma malaynaynin maanta guri aan gadannay 97-dii oo mulkiyaddiisii aan hayno oo waraaqihiisii aan haysano oo intaasoo goor maxkamadna la geeyey ee naloo soo xakumay ee fulintii aan hayno oo nuqulkii mataqaan lootaayada aan hayno, in taliyihii baliiska iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir si bareer ah ay gurigaas u soo weerareen, dadkiina xirxireen, alaabtiina kala tuureen, AMISOM, ciidamo AMISOM soo adeegsadeen. Maxkamad waa malaynay annaga in naloo keeno waa malaynaynay, laakiin taliyihii baliiska guud Xaamud iyo guddoomiyihii gobolka oon shiiqii aan isleynay culamaa waayo intaasoo san asar ka soo baxay inuu maanta xaqdarradaas nagu sameeyo waxaan malaysanayna maahan. Marka waxaan ka codsanaynaa ma taqaannaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Cabdirashiid, guddoomiyaha baarlamaanka guud, waxaan rabnaa maamulka ka socda oo ummadda birta layskugu dhiibayo in nagala arko. Arrintaas waa arrin gefa, waa arrin mataqaana aan malaysanaynin. Kiisku waxuu ka dhacay degmada Waaberi. Kiiskii waxaa loo raray gabadhii iyo ilmaheedii inta la xiraa waxaa la geeyey saldhigga bariyaa la geeyey. War intaasoo saldhigahaa joogtay haddaan wax lala cararayn, maxaa saldhigga bari lagala doonay?
Lanka gurigan dacwooda haayo eedu madow leey ani isu jiga ana isku meel ka dhalanay. Reer Maarmusana sedu layo hata reer saman na sedu lama megel i balaamay to. Haddii usahaniyaaje ma fuulu kana dadkal haka daba gabadaayo ile masuulminin is burburi kuli iska saan wal masan hayno wal kashal qaado kormele diinta tan una ka dhagana oo kitaabka una ka dhagamaana ani kashal bana diideen totolmana inta kashal bana diideen tan qawaaninka oo iyo sharciga hata oo lakadama oo dastuurka inta kashal bana diideen. Maxkamad wal un hatu ku eedayna male maxkamad un seene oo ileen warkaayna qabnayba mal aragaw ileen maxilada ya maxkamad hay kor.
Faadumo Cabdi Cali oo ahayd haweeneyda gurigaasi deganeyd ayaa waxa ay sheegtay inay iibsatay gurigaasi sanadkii 1998-dii.
98-dii Nuur Maxamed Mursal ka gatay guri tareedisha oo ku yaal degmada Waaberi, si sharciyana uga gatay. Nootaanyada Xamarweyne ku taal ee nootaanya Diirsha ii kala wareejiday, markhaatiyaalkii taagan yihiin, in ummadii joogtoo dhan u taagan tahay, baa taliyaha baliiska iyo guddoomiyaha gobolka soo weerareen gurigii. Soonkii hore waxaa soo weeraray taliyaha baliiska, waxaa wacay ninka la yidhaahdo wasiirka amniga Cabdirasaaq. Wuxuu yidhi gurigan waa sharci darro, gurigan ciddii maxkamadda noo diray, warqadaan u keennay, warqadii asagoo u qoray dadka aan gurigooda siiyo wili masaakiinta, warqadii hoosuu ku tuuray. Marka uu ku tuuray maxkamadou noo diray guddoomiyihii, maxkamaddii aan u dacwoonay, maxkamaddii gurigii waa noo soo fuliday, waa noo soo xukuntay. Intaas 7 bilood aan daba joognay. Markii aan gurigii degnay, guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii baliiska ciidamada Soomaaliyeed aa nagu soo weeraray. Markay nagu soo weerareen 12-ka, waxay nagu soo weerareen 40 baabuur oo tignika ah, 40 baabuur oo AMISOM ku jirtay nagu soo weerareen. Markay nagu soo weerareen alaabtii waa burbursadeen, gabar mulo mataana haysatay waa dileen, dhulka ilmihii waa ruquusiyeen, aniga waa i kaxaysteen, wiilashii waa na kaxaysteen, afar saldhig waa nala dhaafeen, saldhigga bari aa nala ku xira. Waxaa la yidhi cuntana looma soo day karo, dadna lama tusi karo, 24 saac oo soomanaha oo soonqaaday halkaas nagu haayeen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed intii dowladda ku jirta waxaan ka codsaynaa arrin dukumentigii waa kaas, meel allaale meeshay rabaan ha igeeyeen.
Dhacdadaas iyo dhibaatadaas labada soonqaad dhacday oo dhibaatadaas bisha soon oo la sooman yahay oo barakaysan ay ku saacsadaan inuu madaxweynuhu wax ka qabtaan ka codsaa.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.